Magaalada Toronto ee dalka Kanada. Ujeeddada bannaanbuxu waa mid looga soo horjeedo shir ballaaran oo dowladda Itoobiya wafdi ka socda ay ku qabteen magaalada Toronto ee dalka Kanada. Ujeeddada wafdiga ayaa waxay tahay mid lagu xodxodanayo guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan qowmiyadaha kala duwan ee asal ahaan ka soo jeeda dhulka Itoobiya. Waxa ay tahay madashu magaalada hoose ee Toronto, waxaana si aada isu soo taraya bannaanbaxayaasha oo marba marka ka dambaysa ka sii badanaya. Waxay ka kala socdaan bannaanbaxayaashu qowmiyadaha kala duwan ee reer Itoobiya, sida qowmiyadda Xabashida, qowmiyadda Oromada, Gambeelaha iyo weliba guud ahaanba dadka dulman ee reer Itoobiya. Dadka iyagu Soomaalida reer Ogaadeeniya ayaa waxay yihiin iyagu doorka ugu weyn ee soo qabanqaabiya bannaanbaxan oo si weyn saxaafadda dibadda iyo guduhuba uga soo qayb gashay. Waxay ku dhawaaqayaan erayo aad u dhiirigelinaya saxaafadda iyo dadka reer Kanada intaba, waxaana ka mid ah in la sii daayo guud ahaanba siyaasiyiinta u xidhan gumaysiga Itoobiya iyo in dalka iyo dadka Soomaalida reer Ogaadeeniya noqdaan kuwo ka xorooba gumaysiga Itoobiya. Qowmiyadda Oromada ayaa iyaguna madasha waxay ka dhigayaan wacdaro aad u ballaaran. Waxaa madasha la keenay sawirro kala duwan oo muujinaya dhibaatada lixaad kale ee ka jirta guud ahaanba maamulka Meles Zenawi iyo weliba dhibaatada dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee dowladda Itoobiya iyo maamulada hoos yimaada ay samaysay intuba ay la beegsadaan shacabka reer Itoobiya. Dadka asalkoodu Soomaalida yahay reer Ogaadeeniya ayaa iyagu waxay yihiin kuwo aad ugu dhibaataysan ciidamada gumaysiga ee ku sugan dhulkooda. Waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya dad badan oo la laynayo, abaarta iyo weliba dhibaatooyinka loo geysto dadka asalkoodu Soomaalida yahay oo si gaara loo cadaadiyo. Dadka ka soo qayb galay bannaanbaxan ayaa waxay iyagu yihiin kuwo aanu kala harin si ay u muujiyaan cabashadooda ku wajahan sida ay laga maarmaan u tahay inay uga xoroobaan xukuumadda Meles Zenawi. Dadka asalkoodu Soomaalida reer Ogaadeeniya yahay ayaa waxay iyaguna taageero ballaaran maanta ka helayaan qowmiyadaha Xabashida iyo weliba qowmiyadda Gambeelaha iyo weliba qowmiyadda Oromada oo si aada u taageeraya shacabka Soomaalida reer Ogaadeeniya ee muddada faraha badan ku jiray halganka ujeeddadiisu tahay gobonnimo buuxda oo ay ka qaataan dowladda Itoobiya.